Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo aad ka daawanaysaan istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: labada gole ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo loogu muujinayo taageero inuu mar kale talada dalkaasi sii hayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashruuc lagu magacaabo NECSOM, kaasi oo tamarta cadceedda lagaga dhalin doono koronto. Hal askari ayaa ku dhintay, lix kalena waxaa soo gaadhay dhaawac kadib markii ay dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Hogaamiyihii ugu weynaa mucaaridka dalka Uganda Kizza Besigye ayaa mar kale ciidamada booliisku waxay u taxaabeen xabsiga kadib markii laga qabtay gurigiisa hortiisa, iyada oo la sheegay inuu maaganaa inuu abaabulo banaanbax lagaga soo horjeedo guusha madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni.